20% waa tirada boqolleyda ah ee bilihii u dambeeyey haysatay dhegaha bulshada reer Somaliland. Sannadkii 2001-dii markii la sameeyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer namber 14, waxaa lagu saleeyey dastuurka Somaliland iyada oo laga duulayo in urur ama xisbi noqdo mid ku dhisan qabyaalad iyo gobolaysi. Sidaasi darteed waxaa xeerka lagu daray in urur kastaa kaga soo baxo gobollada Somaliland tira 20% ah codadka gobolkaasi. Samaynta qodobkani waxa uu ahaa mid ka duulaya in la sameeyo ururo iyo asxaab siyaasiya oo aan ku dhisnayn gobolaysi iyo qabyaalade, taasi oo ku xusan dastuurka Somaliland in aan xisbina lagu dhisi karin nidaam qabyaaladeed iyo gobolaysi. Saddex mar oo xeerka doorashooyinka iyo nidaamka asxaabta siyaasiga ah xeer namber 14 wax ka beddel lagu sameeyey, ma noqonin qodobkan 20% ah mid ay saamayn ku yeelato oo waxba lagama beddelin. Haddaba 8-dii bisha Januari ee sannadkani 2024 ayaa golaha guurtida Somaliland cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka isasaarka ah ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada, xeer namber 14 iyo xeer namber 91, kaasi oo wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen, iyaga oo ay ku soo dareen xeer namber 14 qodob sheegaya in xisbiyadu ku soo baxaan haldheeri, iyaga oo meesha ka saaray qodobkii 20%-ka ahaa. Golaha wakiilada oo iyagu hore ugu ansixiyey cod aqlabiyad ah xeerkaasi ayaa ka biyadiiday wax kabeddelka golaha guurtida, kaasi oo mar kale muran ka dhex abuuray labada gole ee Somaliland, iyaga oo ku soo celiyey qodobkii ay hore guurtidu u reebtay. Qodobkan 20% oo ahaa mid muddo khilaaf ka dhex abuuray golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda Somaliland, ahna mid uu u dabranaa xeerka doorashooyinka isasaarka ah ee Somaliland, ayaa shalay oo bishu ku beegnay 17-ka bisha labaad 2024 golaha guurtida Somaliland cod aqlabiyada ah ku meelmariyeen xeerkaasi, halka maanta oo ay bishu tahay 18-ka bisha labaad 2024-na uu golaha wakiilada kaga gudbay xeerkaasi cod aqlabiyada. Dhanka kale waxaa jira khilaaf xooggan oo salka ku haya gebi ahaanba in xeerkaasi meesha laga saaro, iyada oo xukuumadda Somalilandna ay si weyn dabada uga riixaysa sidii looga takhallusi lahaa qodobkaasi ay ku doodayso inuu yahay mid caqabad ku noqon kara ururada ay ka midka yihiin Hillaaca. Dadka doodan qaba ayaa sheegaya in ururka Kaah uu yahay ka sida weyn dabada uga riixaya xeerkan in la meel mariyo, balse guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mira Giiro oo ka jawaabay eedahaasi loo jeediyey ururka Kaah ayaa sheegay in arrinkaasi yahay waxba kama jiraan, isla markaasina uu xeerkaasi ahaa mid weligiiba soo jiray oo lagu dhaqmayey ee aanu ahayn mid maanta la abuuray.
Golaha baarlamaanka Somaliland wuxuu idiin soo gudbiyey xeerka doorashooyinka sasaarka ah. Qodobaad kasoo bedesheen oo dib baad ugu soo celiseen. Qodobadaad kasoo bedesheen idinku maxay ahaayeen?
Horta anigu kumaan jirin guddidii loo saaray, laakiin dadkii activistka baa ka mid ahaa. Laakiin qodobadu waxay ahaayeen qodobka agaasimaha commissionka doorashooyinka oo ay yidhaahdeen golaha wakiiladu ha lagu tartamo, golaha guurtooduna ay yidhaahdeen ha loo daayay sidiisii hore madaxweynuhu ku magacaabay. Marka guddidii markay saa samaysay waxay ku distoorkaana waafajisay, sidaasaana lagu daayey. Waxayna yidhaahdeen arrintaa waxa weeyaan saasaan aragnay, markaa sidaasaanu ku daynay. Qodobka kale lagu bedelay ay ku yidhaahdeen qodobka kale waa 20%-ka, waa halleerida iyo ama boqoleyda, sidaa Soomaalida haddii af Soomaali loo bedelo waa boqoleyda. Qodob kale iyaduna jiray oo ahaa isasaarkii, isasaarkan oo madaxweynaha qoseynaysay. Kan halleeridu wuxuu qoseynayaa amba boqoleydu waa ururada, mid walba murtidiisaa laga raacaa. Kan kalena commissionkuu qoseynayay, madax banaanida commissionka. Dadka qaar baa u arkayey commissionka in madax banaanidiisii lagu gafay, laakiin waxay yidhahdeen toddobada xubnood ee commissionka unbaa waa xagaagay, agaasimuhu waa technical. Marka intaasaan kaga gudbaya, hadalkaanan badinay, kolley hadallo badan beryahan way dhaceen.
Qodobka 20% wuxuu ahaa qodobkii ugu hadalhaynta badnaa qodobadii aad kasoo bedesheen, welina wuu jiray ilaa madaxtooyada Somaliland oo xeer ku gaadhay dib baa loo soo celiyay iyadoo qodobkaasi aada loo hadalhayo. Bal qodobkaasi isaga maxaad faahfaahin naga siin kartaa? Goorma ayaa la sameeyey? Imise doorasho ururo hore ayaa se kusoo baxay qodobka 20%?
Horta qodobkaas waa qodobka iminka ugu badan ee ugu hadal hayn badan amba maanta waa issue, political issue buu noqday oo qodobka ugu muhiimsan buu noqday maanta ummaddu hadal hayso, qofba dhinac kaga yimi sida loo faallaynayo.
Laakiin marka loo eegto qodobkani wuxuu uu aasaas u yahay waa ururada iyo xisbiyada, amba ururadu taabanaya si ururadu ay waa ku soo baxa ururada, amba siyaasiyan ahaa urur walba siyaasaddu ku soo bixi lahaa buu eeganayaa, oo iminka waxaa laga eegaya urur walba wuxuu ka eegaya. Marka waxa weeyaan ururada 2005-tii ayaan filayaa sida yahay inuu noogu horreysay markii ururada la qabtay, waa Daahir Riyaale Kaahin baa la qabtay. Daahir Riyaale Kaahinna markii uu ku soo baxay dastuurkuna wuxuu leeyahay marka horena boqolleydaa loo eegaya, marka dambena halleerida ayaa loo eegayaa. Berigaana waxaa soo baxay saddex, mid qurumaana ku soo baxay boqolleyda amba 20% ayaa ku soo baxay. Labada kale waxay ku soo baxeen halleeri bay ku soo baxeen. Tusaale kale berigaa waxaan xasuustaa Gaboose iyo Faysal Cali Waraabe halleeri bay ku kala baxeen. Maantana dee in halleeridii loo diyaargaroobo weeyaan. Markii dambena sidaasun bay ahayd, halleeri bay mid qurun baa ku soo baxay. Inta badan ka xisbi xaakim waa 20%-ga buuxiye. Marka maanta waxa la yidhaahdo 20% lagu murmo oo loo celiyo, dee waan filaya in ujeedooyin siyaasadeed leh iyo wax ku gabanaya jiraan baan filaya, laakiin wax maanta loogu gabadaa ma jiro. Waxaa kaloo jira waxaa la leeyahay loo sawir saarayaa halleerida gobolka Awdal oo loogu xantateynayo sidii gobolkii Sool oo kale, arrintaas oo si siyaasadeed loo wado. Laakiin waxaan leeyahay ninkii aabbaha doorashooyinka waa Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, waana aabbaha doorashooyinka, waana ninka gobolka Awdal ka soo jeeda, madaxweynihii wuxuu ahaa hirgeliyey wakhtigiisiina oo uu ku guuleystay. Marka waxa weeye kootada maanta dadka laga tira badan yahay iyo dumar iyo haweenkiiba dhinacayba oo iskaba diiday oo u socon weyday. Marka maanta inay yidhaahdaan ha ku gabadaan weliba brofesoora ah oo aan ugu talagalnayba inay geeska Afrika wax ka bedelaan, inay halkaa ka istaagaan. Niman wasiiraana shalay waan arkayey oo iyagu looba diranba matalaadda waa xildhibaanada, oo iyagu wasaaradahooda ee dalka oo dhan ba u shaqeeyaan uma fadhiyaan. Somalilandna waxay dhib ku keentay maanta waxaad arkaysaa maareeye ka hadlaya matalaad, agaasimo ka hadlaya matalaad, isagii waxa loo dirsaday waa qaranku waa inuu sinaada. Marka madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay wasiirada iyo inaan dib loo arag nin ka hadlaya matalaad oo heer gobol ka hadlaya, waa inuu siyaasadda xukuumaddiisa u difaaca marka bolotika laga hadlayo. Ma doonaya hadalku inuu igu sii daaqtago.
Waa si wanaagsan.
Ya.
Qodobka 120-kaas uu dastuurku ka duulayo markii lagu dareeyay xeerka ururada, xeer number 14, waxaa laga duulayay in aan xisbina aanu noqonin mid ku dhisan gobolaysi ama qabyaalad. Iminka idinku maalintii dhaweed ku soo celinayseen, maxaad ka eegteen? Mase ku jirta aduu xildhibaanadii u gacan taagay u codeeyay xeerkaasi?
Anigu xeerka horta xeerku waa dastuuri baa leeyahay. Qodobku horta waa qodobku waa dastuuri. Qodobkan ahaa 20%-ga amba boqoleydu oo wuxuu tilmaamayaa siyaasad ahaa inaanu qof meel ku koobnaan, oo dee siyaasaddeenu inay kortaa loo baahan yahayo, xaafad hoose iyo amba qabiil hoose iyo kor korto qaran loo guuro ayay Somaliland tirsanaysaa. Marka inuu qofkuna qaarada ka tallaabo ayaa iyaduna muhiima siyaasaddiisii oo dee loo guuro. Marka waxaan ugu leeyahay qodobka waxa la waa dastuuri qodobkaasi. Marka anigu dadkii ku adkaa baan ka mid ahaa markii u dambeysay aan kuri bal si doorasha u suuro gasho. Marka waxaan leeyahay nima dadka ku adag arrintaa ku adag ee leh ha loo sameeyo maantana hanjabayey ku jira meelaha taagan ee hanjabaadda la taagan inay bal iyagu diyaargaroobaan un garoonka doorashooyinka aanay laakiin carqalad kale iyo dhib badan. Waayo Somaliland sanadkii tegey dhib badan baa ka soo gaadhay gobolka Sool amba magaalada Laascaanood. Marka ma qaabili karto dagaal iyo rashbad iyo Somaliland. Qof kastaaba inka garoonka kubadda loo dhigo inuu u diyaargaroobo unbaa muhiima. Intaasaan kusoo koobaya.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow Cuna.